Celinaya Sacdiya sanadkii hore iyadoo umulahay cunugta nuujinaysay meeshaan dhinac ka deganay ilaa ay xafladda. Sidoo kale agaasime Derow, agaasime Cabdirasaaq, agaasimaha guud Jimcaale, dalladda xanuunka la nool, guddigoo dhan, guddiga ka hortagga, ururka takhaatiirta Soomaaliyeed, isbitaalada, civil shaqaalaha, ururada bulshada, media iyo kulli waa idin wada salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan usoo istaagay keliya inaan adkeeyo intii ay soo dhehe Senator Cismaan, Professor Dufle. Aad iyo aadan kaaga mahad celinaya ka qaybgalkaada. Ururada haweenka, intii aan iloowa iga raalli ahaada, laakiin magaca iyo mansabka aa ku fadhisaan kulli waa idin salaamay, waana idinka wada mahad celinayaa ka qaybgalka aad kasoo qayb gashaan maalintan muhiimka noo ah. Waa run, ma aha maalin walba inaan xusno isla maalintaas aan kala tagno. Wixii haddaysan hore u soconaynin oo aaman arkaynin trendiga inuu degaayo, infectionka inuu degaayo, dadkii raadsanayay inay iskontroolaan inuu kordhayo keliya ma aha, iyo dadkii la noolaa oo xanuunka qabay sideen u daryeelna. Nasteexo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dadka xanuunka la nool geesinimada iyo yacni kartida ay kusoo istaageen qaarkood. Nasteexo iyo walaalkeed Maxamed Dheere ay markhaati uga yihiin yacni siday uga hortagayaan in dad kale ay qaadaan cudurka iyo iyagoo sheegaya xaalkood. Taas waxay keenaysaa dhiirigelis weyn oo teemaha maanta uu yahay, halkudhigga uu yahay "Ogow xaaladaada". Waa muhiim xaaladda in la ogaado si looga hortago dad badan inay qaadaan. Qofka waxa markuu kasaayo waa ka hortegi karaa, waxaadan kasayninna ma ka hortegi kartid, maba taqaanin. Maalin dhaweyto waa laga soo sheekeeyey kaalmada yaa noo fida. Global Fund noo fidisa oo ah keliya cidda keliya oo naga kaalmaysa. Isbitaal Banaadir waa laga joogaa, meelaha oo aad dadka ay daawada u raadsadaan lagu kontaroolo. Waxaa naga haysata caqabad weyn, shaqaalihii waxaa loo waayay lacag in la siiyo. Doctor Saluul mar walba waa noo timaadaa, waa nagala xaajoontaa, yacni ballanqaadya waa sameynaa, laakiin waa un wixii tabartii dowladda. Tabarta dowladda bajad ahaan, miisaaniyad ahaan waa yartahay, ma badno. Dowladda waa ka go-an tahay caafimaadka iyo arrimaha bulshada, waxbarashada inay bajetka inta ugu weyn siisaa, laakiin waxaa lagu saleeyaa bajetka wax yaroo dibadda kaa soo gala iyo wixii adiga dakhli aan kaa soo geli kara. Marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa wixii la qoondeeyey inaysan soo gelin ee wasaaradda soo gaarto. Maalin dhaweyd waxaan go-aan ku gaarnay wasaaradda kulligeen inaan u sameyno fundraising. Waxaa martiqaadkii naga aqbalay noo yimid walaalaheen rugta ganacsiga, Hormuud Foundation, Salama Bank, Premier Bank, qaybo badan oo kala duwan oo haddii hadda aan imaaday cafin doonaan, laakiin aad iyo aad aan ugu mahad celinaya. Meel walboo tagta waxaa lagu leeyahay contributionkii dowladda aawa. Agaasimaha magacaabay. Annaga ilaa hadda waxyaalaha keliya aan dowlad ahaan bixin karnay oo Global Fund aan ku kaalmaynaynaa waxay ahayd xarumihii inaan bixino, xarumihii dadka lagu daaweynayo. Xarumaha wax yar agaasimaha ma xasuusto inuu kormar inka xarumaha TB-da iyo HIV-ga lagu daaweeyo. Maxaa loogu dhaweeyey xarumaha MCH-yada hooyada iyo dhallaanka? Sababaa ka dambeysay. Sababta ka dambeysana waxay ahayd in faquuqa la dheereeyo. Markii dhismo keligiis inta meel la dhiso la yidhaaho HIV AIDSka iyo TB da lagu daaweynaya, waa garan kartiin dadka ma aadayaan, because Soomaaliyaan nahay, kii TB shada qabay, kii waxaas qabay, kii yacni mararka qaarkood Soomaalida waa dhib badan tahay. Waxaa siyaasadda ahayd integrated in looga dhigo xarun caafimaad si dadkii ay u wada yaacaan, qofka meeluu oga aadaya aan la ogeyn, laakiin daawada uu doonan karo. Marka dowladda Soomaaliya waxa keliya ay ku guulaysataa waxay ahayd Global Fund ay tiri annaga xabadkaan u tumanay inaan bixinno xarumihii caafimaadka lagu daaweyn lahaa. Waa fahmi kartiin marka xaruntii caafimaadka haddii hal subax inta lasoo kacay cagaf cagaf la geliyey xanuunka ay leedahay. Runtii maalintaas ayaa waxaa dhiiragelis weyn ay ii noqotay in dadka HIV AIDSka la nool.
Wasiir ahaan waa shaqadaydii, waa waajib Ilaahay saare, laakiin shakhsi ahaan inaan hadda kadib meel walba ugu doodo, codkaygana kor aan u qaado. Marka waxaan rabaa Nasteexo iyo Maxamed iyo intay ka wakiil yihiin, keligiin ma tihdin, waa idin wada dadaalaynaa. Wax allaala wixii aan aad ku talisaan iyo sida wax la idinku heli doonana ballan waa qaadaynaa. Saaka intaan soo socday waxaan ka fekerayay oo walaalka Jimcaalana oo carabaabay, ganacsatada iyaga naftirkooda waxay noo muujiyeen galabtaas. Runtii waxaan dareemay Ilaahay wax weyn ha usoo dhiibay, laakiin inaan waxba nalga hakran. Ayaga culaysa badan haysta iyaga naftirkooda, daadad markay dhacaan, cudur markuu dilaaco, dhibaato kale markay dhacda, qarax, dadka ugu horeeya xabadka tunta oo bulshada u gurmada waa. Laakiin ma aha dad badan. Waxaan ku fekeraya, war ma jirtaa si allaahuma wax yar xitaa qofka uu awoodo markaas uu ku shubi karo account? Waxaan leeyahay group aad u fiican social media aad ugu dheereeya, hashtag sameeya, yacni accountyo inaan sameyno. Annaga ma maamulayno wasaarad ahaan, ha ahaato wax cad, laakiin guddiyaa maamuli doona oo adduunka qof allaala qofkii wax sadaqaysanaya uu ku shubo, sababtoo ah daawada waana la siiyaa, xarumaha waa la tacaalaynaa, laakiin dadkan waxay u baahan yihiin nolol. Qaarkood ma shaqaysan karaan, ma shaqaysan. Ilmo yar yar ayaa ku xiriiray, ilmihii inay iskool aadaan waay, inay qur-aan bartaan waay. Waxay u baahan yihiin cunugii yacni hooyo aabbo korinayaan intuu heli karo inuu helo. Ilaahay inaan ka cabsano waay, because waxa waaye waa cuqubo waaye dadkaas. Waxyaalaha qaarkood hadday waayaan waa dadnimo xumo iyo Ilaahay ka dheeraansho. Ma aha keliya waajib keliya oo yacni inaad daawo siisidood meesha ugu tagtid. Sheekh Sayid maanta waxaan u malaynaya waa maqan yahay, laakiin maalin dhaweyd kelmado uu u sheegay rugta ganacsiga oo runtii rag badan oo meesha fadhiya aad u calool xumaysaa waxay ahayd, qaarkood waxay inagu dhaheen annaga fikradba kama haysan, annaga waa kaalmeynayna, waana kaalmeynayna, laakiin xitaa HIV AIDS waxay ka taagan tahay xitaa ma naqaano. Laakiin markaan tusinay, aan dad keennay, laga hadlay, nin dhaqmaayo oo caafimaad yacni fiican oo jirkiisa fiican yahay uu yimid uu hadlay, qaarkood weligood ma arkin, afkay gacanta saarteen. Waa waxyaalahan ugu talagalnay, because markaad qofka realityga aad tustid ayuu qofka xanuunsanaya, wayna dheheen. Marka waxa waaye waa inaan ka fikirnaa dadkan maxaan qaban karnaa. Waxaa laga yaabaa annaga hadda ma badna cadadda dadka hadda aan Soomaaliya oo dhan la kaalmeyn karno, laakiin waa ka badannahay annaga, waana kaalmeyn karnaa. Haddii laysku tago dadkan waa ka adkaan karnaa, waa dhihi karnaa, at least waa isku dayi karnaa karaankeenna, qof walba inuu wuxuu awoodo meel ku shubo, ciddii doonta ha maamusho oo laysla og yahay, laakiin kaysaska ugu daran oo aada desperate-ka u ah la kaalmeeya. Sheekh Sayid wuxuu u sheegay raggii iyo gabdhihii rugta ganacsiga, wuxuu yidhi waxaa isoo wacday dalladu, asaga wuxuu u yahay madax. Wuxuu yidhi gabara isoo wacday, waxay tiri maanta dabka ii shid, maya sorry, waxay tiri bariisaa la isiiyey, laakiin waxaan haynin waxaan ku kariyo dhuxushi. Exactly $1 aan u diruu yidhi, iyadoo ooyeysa isoo wacda. Soo maha? Yacni wax kaloon dhihi karna ma jirto. Bal fiiriya, halkii bariiskiyaa qof siiyey, laakiin waxay la-dahay dhuxushi iyo waxay wax ku karinaysa. Ilmo yaray haysataa, waxaa laga yaabaa inay shaqo aadi karin. Teeda kaleeta kuwii shaqayn kara waa inaan siyaasadda dowladda jirta inaan ka welwelnaa dadkan inay inta shaqayn karta inay shaqayso xaqay u leeyihiin. Adduunka meelo badanaan soo aragnay dad shaqeeya oo sideenoo kala socdo oo caafimaad qabo oo yacni aanan xanuun markaas haynin oo shaqaynayo oo wax baranayo oo hore u socdo. Waa maxaan annaga cumrigooda usoo gaabinaynaa oo yacni aan uga dhigaynaa dad dhimasho ku xukuma? Teeda kale faquuqa, war amar Ilaaha ku dhaca. Markii la yidhaaha HIV AIDS kulli waxaa loo fekeraa waxyaabo kale. Ma aha. Meeqo qof oo wadaado ah oo culimo ah oo society-ga meelo badan ka uga jira cudurka uu ku dhacay. Taas waxa waaye wacyigeliska inay soo gasho wasaaradda caafimaadka. Waxaan ku dadaalaynaa wacyigelis joogta in la sameeyo, yacni xanuunka siyaabaha lagu kala qaado, siyaabaha uu ku yimaado, maxaa la samayn karaa, see looga hortegi karaa in la badiyo.
Mar labaad waa idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalka ah kasoo qayb gasheen. Wasaaradda waxaan waajib uga dhigayaa inay abuurto social media. Sidee loo, waa layga badiyaa cilmigaas, loo kaalmeyn karaa? Accounts ha loo furo, whatever, Dahabshiil ama EVC Remote ha loo furo, dad ha maamulaano guddiyo. Waxaa jooga khabiirkii noogu wada weynaa oo yacni baarlamaanka ku jira, asaga iyo guddiga iyo wasaaradda inay wada fariistaan, lala yimaado hab dadkan lagu kaalmeyn karo maalmaha ciidoo kale in laga farxiyo, yacni bisha soonka oo kale. Sadaqada waxay ku kacdaa dadkan, sadaqada bannaanka aan yacni la raadinayna dadka qaarkood, dadkaanay ku kacdaa, Ilaahayna ajarkaa siinaayo. Teeda kalena qof ahaan aad mahadinayso ood ogtahay maanta qofkaas haddii aad u shida dabka, Ilaahay inuu laba jeer kugu dembi dhaafayo. Marka aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasaaradda waajib weyna iska saartaa ka hortagga, ka qayb qaadashada xafladahan oo kaleeto. Sacdiya gaar ahaan aad iyo aadaan ugu mahad celinaya. Waxaan jeclahay ayadoo hooyo ah, ilmaheedoo yar wadda, cunugay nuujinaysa, waa carcararee maanta oo dhan. Marka waxa waa gabdhahana haddaad roolka u badisaan, saasa idinku adeegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.